Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad. Ciid wanaagsan, waa soonfur kowdeedii. Daawadayaasheena qiimaha leh, meel kasta aad joogtaan dhulka Soomaalida oo dhan ayaa laga ciiday. Markaasi aad iyo aad baan daawadayaasheena qiimaha leh idinku hambalyeynaya ciidan, ciideedana Ilaahayna gaadhsiiyo inagoo markaasi caafimaad qabna oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad rabtid, daawada, inaad barnaamijkii badda kasoo qayb qaadato, sida aragtidaadu tahay iyo sida ay tahay in baddeena loo difaaco, daawada kasoo qayb qaado fadlan. Lambarka halkaa ku qoran WhatsAppka weeye, kusoo duub codkaaga oo faahfaahsan, soona dir isagoo markaasi kooban, qodobaysan iyo sidaad rabtid in ay arrinta kuu saamaysay. Waa haddaad daawatay barnaamijkii, qofka daawaday barnaamijka uun ayaa ka qayb qaadan kara, ama warbixinihii dhinaca iyo sidii laysku weydaarsaday warbixinihii iyo xogihii iyo waraaqihii fiiriyey. Saasaan rajeynayaaye aan ku bilaabo qaybtan saddexaad. Daawadashana qiimaha leh, afhayeenka dowladda dalka Turkiga ayaa waxa uu ku cambaareeyey dalalka reer Yurub inaysan dalka Turkiga u arag inay korjooge u tahay ama ay ilaalo ka tahay xuduudahooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, Xamid Oksay, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal horey uga soo yeedhay ku-xigeenka madaxa arrimaha qaxoontiga iyo markaasi isdhexgalka ee qaaradda Yurub, gabadha la yirahdo Margaret Shinas, oo ku tilmaantay dalka Turkiga inay tallaabooyin cadcad ka qaadaan dadka soo galootiga ee usoo tallaabaya dalalka reer Yurub. Xamid Aksay ayaase diiday arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay in dalka Turkigu uusan ahayn ilaalada qaxoontiga ka ilaalisa xuduudaha dalalka reer Yurub, islamarkaana uusan noqon doonin mustaqbalka. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dalkiisu khaati ka taagan yahay soo galooti xad dhaaf oo dalkooda jooga, wuxuuna sheegay in ay dalkiisa ka go'an tahay inay doonayaan in lala qaybsado dalkaasi. Wuxuu cambaareen xooggan dusha kaga tuuray dalalka reer Yurub oo uu sheegay inay iska indhatirayaan tallaabooyinka xuquuqul insaanka ka dhanka ee dalka Greega iyo ciidankiisa ay ku kaceen kadib markii ay dileen qof magangelya doon oo dalka Bakistan u dhashay oo la yiraahdo Maxamed Gulsaar, oo ay ku tilmaameen inay rasaas nool u adeegsadeen, iyo dad ay ku soo celiyeen badda Aegean iyo waxay yidhi webiga Evros. Waxa uu sheegay in dhammaantood taasi ay ka tarjumayso sida dowladda Greece ay ugu tumanayso shuruucda reer Yurub ay dhigteen iyo kan caalamiga ee sharciga caalamiga ee xuquuqul insaanka ee la yiraahdo International Humanitarian Law loo yaqaano, sharciga bini'aadanimada ee caalamiga. Wuxuuna sheegay in dowladda Turkigu ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan in dadka soo galootiga ee waddankeeda jooga la sugo amnigooda, laakiin wuxuu ka digay in Turkigu ay waqti yar uga harsan tahay inta ay dadkaas sii haynayaan, oo uu sheegay inaysan fogaan doonin goorta ay waddanka dhufanayaan. Ethiopiana waxa ay sheegtay in aysan wax wara iyo wacaala kasii doonin dalalka Suudaan iyo dalka Masar toonna webiga ay markaasi biyihiisa soo duwatay ee Niilka, gaar ahaan biyo xidheenka weyn ee ka dhisatay dalkeeda. Kusimaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la hadlayay wakaaladda wararka Ethiopian News Agency, ninka la yidhaahdo Imsalu Tisaso, waxa uu sheegay in dalka Ethiopia aysan dan iyo helo toona ka lahayn waxa ay sameynayaan dalalka qaarkood, oo uu sheegay in aysan muhiim ahayn in dowladda dalka Ethiopia ay ku khasbanaato inay war ka siiso waxa ka soconaya kolka ay timaado ee arrinta webiga ee ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in ay haatan ay bilaabeen in ay buuxiyaan ama carro buuxin ay ku bilaabaan oo ay biyaha markaasi carro buuxiyaan oo soo duwaan. Dalalka Masar iyo Suudaan way ogyihiin tan inay dhacaysay, wayna ogyihiin in ay tani tahay tallaabada meesha loo socday. Marka maxaan uga sheegnaa, ayuu isweydiiyey Tisaaso. Tisaaso wuxuu sheegay in dalkiisu uusan haba yaraatay wax abateeda u haynin hadeerto inuu dowladda Masar iyo dowladaha kale ama dowladda kale iyaduna cilaaqaad kale uu arrinta ku wargeliyo. Wuxuuna sheegay in barnaamijkan uu yahay barnaamij ku dhawaad 10 sannadood soconayay oo lagu doonayay in lagu horumariyo hanaanka dhinaca korontada iyo tabarta ee dalka Ethiopia. Dalka Masar iyo dalalka kale toonana aysan waxba ka khuseenin. Biyaha aan isticmaalana waxay noqon doonaan kuwo xaqa oo ah qoondada aanu biyaha ku leenahay, sidaa daraaddeed ma jiri doonto dal aanu la xidhiiri doono. Goorsii horeysa Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay 70% ay dhammaystirtay biyo xidhaanka, waxaana dowladda dalkaasi Masar weli ay goobaysaa in ay tallaabo diblomaasiyadeed arrinta ku xaliso, iyadoo la sheegayo in sidoo kale dhowaan laga wada hadlay tallaabo military in miiska la saaro, halka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu taageero lixaad la dhowaan ka helay dalka Maraykanka oo iyagu Ethiopia u sheegay in ay tahay in ay joojiso biyaha iyo inay xidho iyo inay buuxiso tan iyo inta la helayo xal waara oo dhinacyada oo dhan. Laakiin Ethiopia waxay leedahay dhammaan dalalka kale ee webiga Niilka uu maro oo dhan way ku qanacsan yihiin Ethiopia ee Masar oo hanqaltaag dhinaca gumaystihii heshiisyadiisii uu hayo ayaa arrinta diidan. UK ama Britainna waxay ku dhawaaqday tallaabo ay mudan doonaan dadka Britain kusoo noqda marka la gaadho, ayaa la yidhi, bisha June. 8-da bisha June marka la gaadho, dowladda dalka Britain waxay sheegtay in dadka soo gala ama kusoo noqda ama sooba gala oo dalka la yiraahdo Britain, ama ha yihiin dad cusub ama ha noqdeen dad kale, waxa ay wajihi doonaan 14 maalmood in ay saxayndaabaan oo ay markaasi iskarantiinaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ama xogyaha arrimaha gudaha dalka Britain, Priti Patel, waxay sheegtay in ay taasi ay hoos u dhigi doonto khatarta dadka xuduudaha kasoo gudbaya. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay dabaqayso qof kasta oo Britain kasoo gelaya dhul, cir iyo badba. Waxaana tiri arrintaas waxaa kaliya oo laga jeerdhaaf loo sameynayaa dadka baabuurta waaweyn xamuulka wada ee dalalka soo kala gooshaya iyo dadka shaqaalaha ah ee markaasi loo yaqaano shaqaalaha dhinaca beeraha ee waqti xileedka kooban sameeya iyo dadka dhakhaatiirta ee markaasi xanuunka markaasi la tacaalaya laftooda ee iyagu meesha saas u yimid ayaa la sheegay. Waxa ay sheegtay in aysan arrintan dabaqi doonin dadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Waqooyiga Ireland iyo jasiiradaha Channel Islands iyo Isle of Man, ayay lagu yiri warka qoraalka ah. Waxay sheegtay sidoo kale, iyadoo warbaahinta la hadlaysay Miss Patel, in dowladeedu ay go'aansatay inaysan xuduudaha xidhin. Maya, xuduudaha dalka ma xidhnaanayaan, xuduuduhuna way furan yihiin, wayna furnaa doonaan, laakiin qofku waa inuu isagu isxayndaabaa, isaga ayaa iska mas-uula. Qofkii lagu helo inuu sharcigaa jabiyana waxaa lagu ganaaxi doonaa 1000 geniga starliinka ee dalkaasi ama lacagta UK. Waxaanay sheegtay in qofkii aan haysan meel uu dego dowladdu ay sii doonto meel uu dego, laakiin lacagta isagu iska bixi doono oo qarashkiisa isagu isku qabo. Saas ayay sheegtay Priti. Mr Pompeo ayaa isaguna aada u cambaareeyey go'aan ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ka qaadatay ismaamulka Hong Kong oo ku saabsan in ay soo saartay sharciyo dheeraada oo dabaqi doona. Hong Kong waa qaab markaasi ismaamul masiireed oo ka madax bannaan dalka Shiinaha, laakiin maaha dowlad madax bannaan. Waxaana loo yaqaano waxa loo yaqaano hal dal oo haysta laba system, ama waxa loo yaqaano one country two systems ayay ku shaqeeyaan ayaga iyo Shiine. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi Shiine ayaa dhowaan waxay soo saartay arrimo iyo shuruuc waaweyn oo mamnuuc ka dhigaysa dadka ku dhaqan jasiiradda Hong Kong inay suubiyaan, oo ay ka mid tahay khiyaano qaran, go'itaan. Waxaa la mamnuucay horta in la sameeyo wax khiyaano qaran oo loo yaqaano waxyaalaha markaasi in khiyaano wadan qofku uu noqdo, iyo in la sameeyo wax la yidhahdo goonigoosad, sidoo kale in la sameeyo amar diid dowladda la diidayo wey, iyo sidoo kale in la sameeyo abaabul wax loo yaqaano afgembi, nooc doono ha noqdee, xataa hadduu yahay mid shacabku ay abaabulaan. Waxaa la sheegay in arrintaasi lagu fulinayo qof kasta oo markaasi ku sugan jasiiradda Hong Kong. Jasiiradda Hong Kong sanadkii 1997-dii ayaa Britain waxa ay ku wareejisay dalka dhulweynaha Shiinaha, ayadoo ah jasiirad ayaa waxay haatan hoos tagtaa dhulweynaha Shiinaha. Dalka Mareykanka, xogihiisa arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, Mr Pompeo, ayaa wuxuu ku tilmaamay in dowladda Mareykanku horta si daran bay u cambaareynaysaa Beijing. Tallaabada ay qaadatayna waxay u aragtaa tallaabo masiibo ah oo hindise xun noqon doona, kaasoo ka dhan noqon doona shuruucda caalamiga ah iyo waajibaadyada waaweyn ay tahay in la xishmeeyo, gaar ahaan marka ay timaado Hong Kong oo ah in ay haysato ismaamul heer sare ah oo ah in ay dhinaca dimuqraadiyadda, isdoorashada iyo xoriyata qowlka iyo madax banaanida shicibku ay tahay mid ka sarreysa tan Shiinaha ka jirta, ayuu yidhi Mr Pompeo. Pompeo wuxuu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay ka fikri doonto tallaabooyin ay ka qaadato Shiinaha haddii uu sii cakro arrinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, Dominic Raab, ayaa dhankiisa isaguna sheegay in ay tahay wax laga anfariiro tallaabooyinka Shiinuhu uu ku qaaday Hong Kong. Australia, dalka wasiirkiisa arrimaha dibadda, Canada ayaa iyaguna sidaas oo kale ka walaacsan arrinta, waxayna sheegeen in dhammaan arrimahan ay u arkaan mid aad iyo aad khatar u ah. Hong Kong waxa ay dhawaanahan oo dhan ay sheegaysay in ay cadaadis badan kala kulmayso Shiinaha oo markaasi u xog sheeganaya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dawadii hydroxychloroquine-ka ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu lahaa waan qaadanaya, waa dabargoynta baa la odhan karaa, dabargoynta kaneecada, dawada la yidhaahdo dabargoynta ayaa la sheegay in dad badan ay dishay. Waxaa kaloo la sheegay in suurtagalnimada in dawadanu dadka ay wax tari karto ay ka badan tahay dadka ay noolee karto, ay dadka ay dili karto, ayadoo la sheegay in aysan jirin wax faa'iida ah oo dawadaasi ku jirta. Sida majalada The Lancet la yidhaahdo laga helay warbixin ay soo saartay, waxaa la sheegay in hydroxychloroquine oo dabargoyn ah ay tahay mid aad u daran oo khatar aad u weyn leh, sida khubaro halkaasi dhinaca sayniska ay ku qoreen. Madaxweynaha Mareykanka oo isagu sheegay in uu dawada u qaadanayo inuu xanuunka kaga hortago ayaa waxay dhakhaatiirtu isku wada raaceen in qof aan qabin xanuunka loo qaato dabargoyntan iyo calaamadaha aan isku arag malaariyadu ay keento, ama sida xanuunka inay unugyadu ku xanuunaan, laalaabatooyinka oo kale iyo mirgiyo xanuun saayida, uusan qaadan karaynin, ayagoo ku tilmaamay in arrintu arrin khatar ay tahay. Dhanka kalena, Madaxa guud ee arrimaha markaasi la dagaalanka xanuunka hortagiisa ee la taliyaha u ah madaxweynaha Mareykanka, gabadha la Dr. Deborah Birx, ayaa waxaa la weydiiyey sida ay u aragto warbixintan cusub ay saynis yahanadu kusoo saareen barta majalada leeda The Lancet. Waxayna Deborah tiri aad bay u caddahay in ay hay-adda cuntooyinka iyo dawooyinka dalka Mareykanka maamushay, the US Food and Drug Administration, ay caddaysay in walaaca ku saabsan in dawadan ay tahay mid aan waxba ka taraynin inay daweyso xanuunka iyo inay ka hortagto midnaba, ayay tiri, taasoo markaasi si adag madaxweynaha loola hadlay. Dhakhtarka ugu sarreeya markaasi maxadka la yidhaahdo the Pan American Health Organization, Dr. Marcos Espinal, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay tahay inaysan jirin cid dhakhaatiira oo cilmi fiican u leh xanuunka coronavirus oo arrintaasi ku tilmaantay waxa la qaadan karo ama la ismici karo ama dawo waxtara oo la qaadan karo ku tilmaantay. Daawadayaal, intaasaan ku joojinaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Haddaad rabtid inaad kasoo qayb qaadatid barnaamijka, fadlan lambarka kaga soo qayb qaado barnaamijkii shalay. Haddaad daawana, daawo fadlan. Arrinta badda waa muhiim iyo warbixinaha cusub ee kasoo kordhay. Amaana Allah.